Calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman walaah, amaa bacdu. Fasalka labaad wuxuu ka warramayey ciidda iyo nidaamka islaamku u dhigay. Marka ciiddu mabaaxith xowlaha ama salaada ciidda iyo qodobo la xidhiidha. Ka u horreeya waa tacriifkeeda, oo tacriifulciid waa wixii soo noqnoqda. Xaggeennana waa kula yawmin, ama asalkiisu kulu yawmin yajtamicu nnaasu fiih wa yacuudu alfarax waasuruur. Labadaa maalmoode ciidul adxa iyo ciidulfitr oo la isu imanayo lana farxayo. Xukumkiisu waa sunne, ama labada ciidood in salaadaa la tukado la ciidaa waa sunne, faral maaha, sunne mu'akada wey. Xigmadda ku jirtaana sida aynu hore usoo ishaarnay waa dabaaldeg iyo farxad la ogolaya oo muslimku leeyahay. Haadaa ciidunaa ahla alislaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka muslimiinta haddaynu nahay cid waliba ciid bay leedahay, ciiddaynu farxayna waatan. Waxaana lagu farxayaa laba faral oo lasoo fuliyey, waa faralkii bishii Ramadaan iyo faralkii xajka. Labadaasu ka dambeeya ayay ciiddu ka dambaysa. Marka waa shukriya mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo, waa xigmadda ku jirta taasina. Adilada sunnada ama axaadiidta waynu arki oo dee waatan hor taalla. Xagga qur-aanka meelahay culimadu ku fasiraa waxaa ka mid a ciidul adxaa, fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Fasalli lirabbik, rabbigaa u tuko ciiddaa ciidul adxaa, wanxar gowrac xoolihii aada gowracaysay ama hadyigaha ama udxiyada. Tan kalena waxay u daliishadaan qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa dhabnimo waxaa liibaanay man tasakaa, qofka sakaatu fidrigii bixiyey, wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisana xuso oo allahu akbarti, fasallaa kadibna tukaday salaadii ciidda. Waqtulmashruuciya oo qodobka shanaada, goortii la jideeyey waa sanadii labaad, waqtii Ramadaan la waajibiyey iyo sakaad fidriga ayaa labada ciidoodna mashruucay noqdeenoo la jideeyey. Khusuusiyaad bay leedahay, waxyaaba u gaaro sunnayaasha kale ay kaga duwan tahay, oo takbiirahaynu arki doonaa ku warwareegsan. Marka iyada la tukanaya takbiiro badan baa jira, allahu akbaraha la kordhin. Marka ka horraysiya wakhtiga ka dambaysana allahu akbaraha badan. Ilaahay waxaan weynina waafajiyey baa la weyneynayaa. Nin reer miyaa ku soo xidho dadkeenna ah beri hore, imaamkii oo ciidda tukanaya, markaa uu kalaba joojin waayo, allahu akbar allahu akbar. Wuu yaabaa, wuxuu ihi war salaaddu xaggay ka xidhi bilaadahay? Wuxuu u qaatay dee midhun baa la isku ogaayo 80 jeer ama 80 la isdabageliyay allahu akbaraha inay tahay arrin cusub oo yaab leh. Khusuusiyaadkaasuu dareemay. Kitaab waxaa qodobka toddobaad uu noqonaya aadaabuha. Baabkani aadaabta uu leeyahay ilaa 24 ama 25 aadaabta ka mid ah ayaa baabul awal laga bilaabo ilaa nihaayadda socon doona. Qaar ka mida, saddex ka mida waynu soo qaadanay aadaabta, oo waa in salaada la horreysiiyo khudbaddana la dambeysiiyo. Adaabta waxaa ka mid ahaa dadka sadaqada in la faro lana waaniyo. Adaabta waxaa ka mid ahaa aynu soo aragnay inaanay lahayn sunne ka horeeya mid ka dambeeya iyo adaan iyo aqiimi toona. Adaabteeda afraad waxa weeye laa salaata qabla alciidi walaa bacdaha. Salaad ka horreysaana ma jirto, salaad ka dambaysaana ma jirto. Markii hore aadaankii iyo aqiimidaynu soo aragnay. Sunno ma laha macnaha. Can ibni cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa yowma alfidri ragcatayn. Laba ragcadood buu tukaday ciiddii ciidulfidriga nebigu, oo labadii sunnihii ciidda ah.
Lam yusalli qablaha walaa bacdaha, ka horna ma tukanin sunno kale, kadibna ma tukanin. Uma ata annisa'a wa macahu Bilaal, dumarkiibuu u tegay iyadaa asxaabigii Bilaalna la socda saaxiibkii. Fa amarahunna bisadaqa, sadaqaduu faray inay sadaqo baxsadaanoo cibaadadan salaada cadiyadii ku daraan. Fa jacalna waxay bimacnaa sharacna waxay bilaabeen, jacala min afcaali shuruuc, yulqiina inay sidaa usoo daadiyaan dahabkii iyo wixii ay hayeen. Tulqi lmar'atu, ruuxa dumari waxay soo tuuraysa go-ii Bilaalu hayee kusoo tuuraysa sadaqada lagu ururinayay, khursahaa dhagagashigeeda ama bahalkanaynu wasaakhan idhaa, iyo wasikhaabahaa kuusheedii, kuulahan fiicfiican ee laysku qurxiyo iyo dhagagashigii intay soo saaraan iyagoo sadaqaysanaya ayay ku ridayaan go-aan Bilaal sadaqada uu ku ururinayo. Aadaabtii bay ka mid tahay markaas taasina. Baab adaabta shanaad waxa wey baabu maa yuqra'u fii salaati alciid, fii salaati alciideyn, labada ciidood suuradaha lagu akhriyayaa ayaa iyaduna sunna ah hadyigii nebiga, haddii la kari karo dadku ay awoodi karayaan. Can Abi Waaqid Allaythi qaala sa'alanii Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canh, Cumar bnu Khadaab baa i weydiiyey camaa qara'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu ku akhriyay fii yowmi alciid. Faqultu waxaan idhi biiqtarabat isaaca waqaaf walqur'aani almajiid. Baabkaa u horreeyay wuxuu ahaa lam yakun yu'adanu yowma alfidri walaa yowma aladxaa, labadaa midna looma adaami jirin oo looma aqiimi jirin. Akhbaranii Jaabir ibnu Cabdillaahi baa riwaayada Muslim Alansaari anlaa adaana lisalaati yowma alfitri. Baabkaa hore labaad bayn dib ugu noqonnay, adaan inaanay lahayn salaadu maalinta fidriga, xiina yakhruju alimaamu, markuu imaamku soo baxo, walaa bacdaha iyo kadib, walaa bacda maa yakhruj iyo markuu soo baxa midna, walaa iqaamata walaa nidaa'a walaa shay-a, waxba lama soconin. Laa nidaa'a yowmaidin walaa iqaamata, adaanna ma jirin, aqiiminna ma jirin. Saddex jeer buu kusoo celiyo adkaynayo. Waaya, marka adaabtaasina sidaasay noqotay. Waa adaabtii shanaad baynu marayna oo in suuradaha lagu akhriya. Adaabta lixaad, khuruuju nnisaa ila almusallaa, dumarku inay u baxaan goobta lagu tukanayo. Can Ummi Cadiyata qaalat waxay tihi umirnaa an nukhrija alxuyada yowma alciidayn, waxaana la faray, dee rasuulkunbaa faraye, labada ciidood inaanu soo saarno dumarkan aan daahirka ahayn, wadawaati alkhudur, iyo dumarka asturan, hablaha shabadaha ah ee xaafadaha ku qarsoon een weli bannaanba u bixin. Xikmadduna waxa weeye fayashhadna ay goobjoog u noqdaan jamaacata almuslimiin, muslimiinta ururkooda, wa dacwatahum iyo rabbi barigooda, rabbi ay baryayaan, wa dacwatahum lilaahi subxaanah, waa idaafatu lmasdari ilaa faacilih, baryada ay baryayaan dumarku rabbigooda, ama muslimiintu baan leeyahay, muslimiintu rabbigooda baryada ay baryayaan inay xaadiraan. Wayactazilu alxuyadu can musallaahunna, dumarku waxay ka durkayaan meesha musallaha dumarka kale ku tukanayaan, oo way dhinacba iyagu uga fadhiisanayaan. Qaalat imra'atu yaa rasuula Allah, ruux dumaraa tidhi rasuul allow, ixdaana laysa laha jilbaab, de waabaanu bixi lahayna mid annaga naga midi xijaab ay ku baxdaba ma haysato. Duruuftaasaa iska jirto, waxaa loo dadaalayay dunya mu ahayna diintuunbuu ahaa, dadkuna waxay yara hedhay ayaanunba iska xidhanayeen. Qaala markaa nebigu waxau uhi litulbishaa, taa aan waxba haysanin ha huwiso, saaxibatuhaa saaxiibadeed, min jilbaabiha, marada weynay haysato dee qayb ha siiso, dee hoosta malaa ma gelin kartee waxa u jarta wey, hadday jilbaab weyn haysato dee bar ha siisaa isku asturto. Marka laakiin uma ogolaan inay iska sii joogto ee khayrka mushaarakee buu leeyahy, ka qayb qaata.
Adaabta toddobaad, baabu allacibi waalghinaa'i yowma alciid. Maalinta ciidda heesta iyo waxa la saamaxay ciyaarta. Heesoo dhan maaha, waa wixii yara fudud aynu arki doonaa. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay xadiidkani. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi xaaskii nebiga ina Abubakr Sidiiq, Caaisha radia allahu canha, dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ii soo galo guriga igu yimi, wa cindii jaariyataani, laba habloodoo yaryar. Jawaaridu waa hablaha yaryar een qaan gaadhine, dhoorayda ay odhan jireen Soomaalidu. Labadaasaa ag joogay. Tuqaniyaani bikhinaa'i Bucaath, waxay ku yeedhinayeen ay ku heesayeen ama ku buraanburayeen waxyaabihii la isugu heesay dagaalkii Bucaath. Waa xaaraamo cunihii Carabta, cid waliba xaaraamo cunay leedahay. Dagaallo ay isku madheen Soomaalidu waa mar walba badanoo magacaya ay u bixin jireen. Aws iyo Khasraj mid ay is eedeen ayaa xarbu Bucaath la odhanayo, gabayo iyo heese iyo halkudhig laga tiriyey. Fadajaca cala alfiraash, markaa nebigu wuxuu ku jiifsaday firaashkiisii aqalka. Waxawala wajh, wejigiisiina wuu sii jeediyey xagga hablaha dhinacaa lahayn. Iyaguna waxoodiiba iska durbaankoodii iyo buraanburkoodiiba iska wateen, isaguna wuu dhagaysanaya, Caashino waa goobjoog. Wa dakhala Abubakrin faintaharanii, Abubakar baa soo gala, wii huruufay. Intihaarku waa huruufka iyo guulguulka. Marka siduu wuxuu yidhina waxa weeye, waqaala wuxuu yihi mizmaaratu shaytaan. Mizmaarku waa codka la qurqurxiyey. Mizmaaratu shaydaani cinda annabiy sala allahu calayhi wasalam, waa maheesihii shaydaankaa nebiga agtiisa keentay Caashaay. Inantiisiibuu dee isleeyahay nabigay ku edab darootee ka aamusii. Faaqbala calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqaal, nebigu markaa intuu Abubakar ku soo jeestay baa wuxuu ku yidhi dachumaa, bal iska daa habluha ciyaareen, madadaalo iyo maaweela inta u tahay, u daa u daa. Falamaa kafala, markii uu yar jeedsaday Abubakar, uu isyaro ilaaway, isagiiyo nebigu isku yaro mashquuleen, khamastuhumaa fakharajataa, intaan yaro qanjiidhiyay bay yaaceen. Naaka kaca baan ku uhi, meesha waa idin karahaystee, si hoose u dirtay macnaha. Wa kaana yowma ciid, maalin waay kaasi markaa waa nuqda ama full stop, intaa hore halkaasay ku joogtaa, waa mid kalea lagu keenaya. Wa kaana yowma ciidin, maalin ciidabaa waxaa yalcabu fiihi Suudaan, niman madmadoobaa waxay ku ciyaarayaan bidaraqi waalxiraab. Waxaan la yidhaahdo daraq waa gaashaan, xiraabkuna waa warmaha ama takida ama murjinka, intaba waa la yidhaah. Markaa waran iyo gaashaan baa saa markaasuu kalba mid isaga dhigaya, ka kale ku ridaynaya, korna waa loo boodboodaya. Maalintaasina way jirtay nimankaa xabashidii masaajidka dhexdiisa qaybaha dambe ayay waran iyo gaashaan iyo ciyaar iyo wax ku wadaan. Fa imaa sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaanan garanayn inaan anigu nebiga weydiistay oon idhi aan daawado, wa imaa qaala, iyo inuu isagu igu yidhi tashtahiina tanduriina, Caashay ma doonaysaa inaad daawato? Labadaas aanan kala garanayn. Fa qultu waxaan idhi nacam, inaan daawadaan doonayaa, ilaa waa inaan yare. Fa aqaamanii waraa'ahu, xaggiisa dambuu ii joojiyey, khaddii calaa khaddi, dhabankaygu dhabankiisuu saaran yihi. Dhinacana munaawaraad bay ka yaro wadaa sida meelo kale lagu sheegayoo inay isku yaro dherarisay doonaysa. Intay sidaa u yaro cidhibsatay ayay xaggaa dambe iska taagtay oo garhkay soo saartay degtiisa ah, markaa halkaasay ka eegaysa, intaa wejigeedunbaa muuqda. Wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay nebigu duunakum yaa bani Arfida, reer Bani Arfidow, ilzamuu haadihi lucba wey, iska wata, iska wata, ha kala joojinine, iska wada ciyaarta, ciyaarta inoo wada. Islaantiisuu doonaya inay daawato. Xataa idaa maliltu qaal, markii aan daalay buu nebigu wuxuu igu yidhi xasbuk, intaasi ma kugu filantay daawashadii ciyaarta, ma ka dharagtay? Qultu nacam. Qaala fadhabii, waxaan ku ihi haa, waa igu filantay. Haddaba orod buu idhaa, guriga iska gal, ile gurigiiyo masjidku way isku dhegsayn. Marka ciyaartaasi Caaisha maaragtay ay daawanaysay iyo hablaha ciyaarayay ama buraanburka tirinayay, Inay bannaanta ciidda ayay daliiladeedii weeye. Markaas dee waxay ku sugan yihiin saxiixeynka. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kale waxaa ku sugnaayoo labada sheekh ay leeyihiin, Bukhaari iyo Muslim. Qaalat waxay tidhi: dakhala Abu Bakrin wa cindii jaariyataani min Jawaari alansaar. Abubakar baa gurigayga igu soo galay iyaday ag joogaan laba hablood oo yaryar oo hablihii reer ansaareeda. Tuqaniyaani waxay ku heesayaan bimaa taqaawalat alansaar, ansaartu waxyaabihii ay tiriyeen yowma Bucaath, dagaalkii Bucaath waxyaabihii la isugu jawaabay. Carabtuna waan dilay iyo waan eryay iyo maanaa xoog waxaasay Soomaalidu yidhaahdaan ayaa had iyo jeer ay iyaguna iska lahaan jireen. Hadalladoodii iyo heesahoodii iyo gabaygoodu maanaanku eryan oon kaa adkaanba isaga badnay. Qaalat waxay tidhi: walaysataa bimuqaniyatayni, markooda horena may ahayn laba heesaayahe hadduunba iska yar bilaabeen. Fa qaala Abuu Bakrin: amazaamiiru shaydaan. Markii hore mismaara bay ahayd, iminka waxa weeye amazaamiiru shaydaan, shaydaanka codadkiisii iyo heesihiisii iyo durbaanadiisiibaa fii beyti rasuulillaahi dhacay Caaishaay, wadalika fii yowmi ciid buu ahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markaa Abubakar wuxuu ku yidhi, nebigu Abubakar wuxuu ku yidhi: yaa Abaabakr, ina likulli qowmin ciida, qolo waliba ciid bay leedahay, wa haadaa ciidunaa, innagana waa ciideennii, waa maalintaynu farxayna, ciyaalka u daha ciyaaraana. Sidaasuu ku qanciyay Abuubakarna, hablihiina loogu daayey. Caaisha iyadoo sii fasiraysa, can Caaishata qaalat radia allahu canha qaalat waxay tihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan arkay yasturunii biridaa'i, iyada oo go-iisa uu igu qarinayo, go-iisa oo ka dee xagga hore uu ku hayo. Wa ana anduru ila alxabasha, aniguna xabashidaan eegaya, yalcabuuna fi lmasjid bay riwaayadani leedahay, masaajidka nebiga dhexdiisay ku ciyaarayeen. Ciyaar jaas iyo wax fool xuna maahee, meelaha qaadkood raqsi bay tilmaamayaan. Raqsigan aynu naqaanee foosha xun maahae, waa mid dagaalka iyo waxaa loo isticmaalo qofku markuu boodboodayo ama isjejebinayo. Xabashi baa halkan la sheegay, xagga horena Suudaan bay ahayd. Waxa madow oo dhami ama Suudaan bay ahayd ama xabashi, hadday doonto Soomaaliduna ha ku jirte, hadday berigaa jireenba labadaasumaa meesha laga yaqaanay, Suudaan iyo xabashi. Xataa akuuna ana alatii asam, xataa akuuna, xataa waan daawanaya, akuuna jeeroo noqday ana anugu allatii asam, tii daashay. Anadaa la tixgeliya, tasam lama odhan, asam, laba weji baa laga eegi karaa. Anigu ilaa aan noqday tii daashay, wuu ii nebigu wuu ii joogay oo wuu ii xamilay oo maaweelada inaan daawado wuu ii ogolaayo ciyaarta ilaa aan iska daalay. Tacliiq bay raacisay markaa iyo istifaada. Caaisha waxay tidhi: faqduruu, u tixgeliya, tixgeliya qadra aljaariyati, jaariyada qadarkeeda, alxadiidati sin, ee da-deedu ay yarta. War hablaha yaryar qadariya, abateedkoodii waxay jecel yihiin u yardaaya, alxariisati cala allahwi, ee ciyaarta jecel. Ila qofba waxbuu xiisaynayaa, qofka weyne fikri iyo fadhi buu xiisaynayaa, ka yarina daawashiyo boodbood buu ayuu xiisaynayaa. Markaa bal u qadariya bay tiri, u tixgeliya hablaha yaryar. Waxaan annagaa soo marnaye, geellaba jir soo wada mar baa layidhi, carruurina ciyaar soo wada marta. Ciyaartu berigaa xiise ila lahayd oo anaa ogaa halka iigu jirtee, bal hablaha maaweelada la ogaada bay tiri. Adaabta sideedaad waxa weeye alaklu yowma alfitri qabla alkhuruuj, maalinta ciidulfidriga intaan salaada loo bixin waa in wax lasii cunaa. Waxaa la cunayaana timir tira isdhimana inuu itay waa lagu sheegi. Quraacda fiican waa labada ciidood markaa saasay ku kala duwan yihin, midna waa lasii afurayaa, midna lama sii afurayo. Mid walba takyiiruljawi ama xaaladii hore soo socotaa la bedelaya. Xaaladii hore Ramadaan bay ahaydoo dee inaan ciidan soom la ogolayn baa la muujinaya, waa lasii cunaya. Marka dambe maalinta dambe ciidul adxaana xaaladdu cunay ahayde waa la bedelayaa ilaa inta lasoo tukanayo, waa la soomanaanaya si loogu afuro udxiyadii oo loo barakaysto.
Asraarta ku jirtaana waa taa. Can Anasin qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa laa yaqduu yowma alfitr, ciidda ciidulfidriga ma kala haynin, xataa yaakula tamaraat, jeeroo xabado timiraa uu cuno, waya'kuluhunna witraa, wuu cunaya iyagoo tira isdhimana. Macnaheedu waxa weeyaan mar walba nebigu wixii wanaagsan witriguu la jeclaa, in Allaha witrun wayuxibu lwitra. Markaa tira isdhiman ayuu cuni jiray, 3 xabadood, 5, 7, kolba qofku intuu xiisaynaya. Timirtuna faa'iidooyin aada u badan bay leedahay, way ka sariicsan tahay ama way ka degdeg badan tahay xagga inay gaadho qofka dhiiggiisa iyo enerjigiisa inay kiciso, fii khilaali 5 daqaa'iq bay ku gaadhaysa. Can Buraydata qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa laa yakhruju yowma alfidri xataa yadcam, maalintaa ciidulfidriga salaada umuu baxayn jeer wax sii cuno. Walaa yadcamu yowma aladxaa xataa yusallii aw xataa yusalliya, jeeruu tukado ciidan ciidul adxada ee udxiyada la qalanayo waxba ma sii cuni jirin, soo noqodku wax cunaya. Adaabta sagaalaad waxa weeye karaahiyatu aw karaahatu xamli silaax, hubka in la qaato waa la karaahiyeystay fi lciidi wa fi lxaram, ciidda iyo xaramka labadaba wax huba in la qaato waa karaahiyo. Aharkan soo socda Ibnu Cumar allaha ka abaalmariya ayaa u daliila, Bukhaari buu ku sugan yahay aharka. Can Saciid ibnu Jubayr qaala wuxu uhi kuntu maca bni Cumar, taabicigii jaliilka Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay. Kuntu maca bni Cumar, Ibnu Cumar baan la joogay buu ihi, xataa asaabahu, xiina asaabahu markuu ku dhacay sinaanu rumxi, waranka afkiisa, min akhmasi qadami, lugtiisaa hore, lugtiisa hoose, halkaa akhmasku waa raysmagaadhada, halkaa raysmagaadhada ayuu kaga dhacay. Falasiqat qadamuhu birikaab, waxay ku dhegtay lugtiisii meeshii uu ku haya dee cagta la saari jiray. Rikaabku waa markan gaadiidka la fushay halka cagta lagu hayo, warankaa cid ku dhufatay lama garanayo, marka cagtii iyo meeshuu ku hayay baa isku dhegay. Fa nasaltu fa nasactuha, intaan soo degay ayaan asxaabiga warankaa cagta kaga dhegay ka fujiyey, nasci waan ka saaray. Wadaalika bimina, meesha Mina la yidhaahda ee Maka agteeda ayay goobtu ahayd. Fa balaga dalika alxajaaj, Xajaaj oo meesha ka madaxabaa warkii gaadho, waxa lay waran baa ku dhacay Ibnu Cumar. Fa jacala yacuudu, wuxuu bilaabay inuu Ibnu Cumar soo booqdo. Xajaaj baa Ibnu Cumar u yimi. Fa qaala alxajaaj, Xajaaj baa wuxuu uhi low naclamu man asaabaka, haddaanu garan lahayn ciddii kugu dhufatay waxbaanu ka qaban lahayn, wasaanaan garanayn, cid aan la garanayn ayaa warankan kugu dhuftay, dee maanaan garanayn. Ibnu Cumarna waa nin ku dhiiran xaqa sheegistiisa. Faqaala Ibnu Cumara anta asabtanii, wuxuu uhi dee adaaba igu dhuftay. Faqaala wa kayfa, waseen anigu kugu dhuftay buun maanaa ku soo gaadhayda. Qaala wuxuu uhi xamalta silaaxa, hubkii baad soo qaadatay, fii yowmin maalin lam yakun yuxmalu fiihi, aan hubka la qaadan jirin. War maciid iyo maalmaha xajka iyo xaramka iyo maalmahaan adaan hub la qaadan jirin baad hub sidataa, xayraanka dadkan adaa ugu wacan buu leeyahy, iyo waxaan isxambaarka ah hubka sita iyo waxaan wada kala baqaya. Markaa qofkii haddii uu ficil sabab u yahay oo loo nisbayn karaa, oo hebel baa waxaa sameeyey sabab uu yahay. Wa adkhalta asilaaxa alxaram, xaramkii xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, xaramkii aaminkahaana adkhalta alxaram asilaax, xaramkiina waxaad soo gelisay buu yihi hub. Walam yakun isilaaxu yudkhalu alxaram, waxaan hubka la idhaahana xaramka lama keeni jirin. Marka niyo mushkiladani adiga kuma dhaafsana buui, dadkana wixii sitaa adunbay kugu daydeen iyo wax ku ilaalinaya iyo waxaan oo dhan. Marka dee waxba aniga haye calaale calayn buuri, waxaan aday kugu wacanyiinbe. Taasina adaabti way. Adaabta tobnaad waxa weeye baabu mukhaalafati ariiqi yowma alciid.
Maalinka ciidda in waddada la isweydaariyo sii socodka, dihaaban wa iyaaban. Marka la sii socdona waa waddo gooniya, marka la soo socdona waa waddo gooniya. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadka camalkay horumariyeenna waan qori buu Ilaahay, raadkana waan qori. Bukhaari baa wariyey can Jaabirin qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kaana waxaa la isticmaalaa markuu waxaa u badnaa nebigu. Idaa kaana yowmu ciid khaalafa ariiq, waa kaanadii taamadahay. Idaa wujida yowmu lciid khaalafa ariiq, maalin ciideed markuu yimaado ayuu waddada isweydaarin jiray, midna wuu ka tegayaa, kii uun kusoo noqon maayo, wuu yar weydaaranaya. Can Abi Hurayrata qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa kharaja yowma alciidi fii ariiq, markuu sii socodka waddo ka baxo rajaca fii kayri, mid kale ka soo noqonaya. Bani Salima diyaarakum tuktab aathaarukum baynu soo maraynay. Reer Bani Salimo iska jooga xaafadihiinaa deganaada, raadkaa la idiin qorayaa. Meel kastoo khayrood u socoto maalinta qiyaamaha way ku markhaati kacaysa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Maalintaasuu dhulku warkiisii oo dhan soo daadin doonaa. Ilaahay baana u waaxyooday oo dee u warramayoo ku weeleeyey halkaa. Adaabta 11 waxa weeyaan in la dadaalo ayaamahan tobanka ah, alijtihaad fi alcibaadati fi alcashri aluwali min shahri dilxija, bishaa Dilxija 10ka maalmoodee u horeeya iyo habeenadoodaba in cibaadada lagu dadaalo oo aan sidii hore loola dhaqmin, oo fursadda laga faa'iidaysto oo fadligan la qaato. Adaabta ka mid. Qaala Allahu tacaala baabu horta fadli dilxij, cashri Dilxija, bishaa Dilxija 10ka maalmood ee u horreya. Inagu Carafaynu nidhaa, bishaa Carafa 10ka u horeeya fadligoodaa laguu sheegay iyo dee ka faa'iidaysiga. Walfajri baan ku dhaartay baa Ilaahay ui, waaga dilaaca, walayaalin cashr, iyo habeeno tobana. 10ka habeena Ramadaan u dambeeya waa lagu fasalay. Culamada tafsiirku waxay u badan yihiin laakiin maalmaha u horeeya Dilxija habeen iyo maalinna dee way wada socdaan. Habeen la aragyaana maalin baa la socda. Marka haddii habeen la sheegay maalinkiina wuu ku jiraa, 24ka saacadood waa isku liisuun. Can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nebigu waxau uhi: malcamalu, camal muu ahaanin, fii ayaami alcashr, 10kan maalmoode Carafo horeeya la camal falaa, afdala mid ka fadli badan min alcamali fii haadi, camalka ayaamaha la qabto mid ka fadli badani ma jiro. Masalatulkuxli waa ku egtoo wacnayd waxay iska yar adag tahay. Malcamalu fii ayaami alcashri afdala min alcamali fii haadi, camal ka fadli badan markaa 10kan maalmood camal meel wakhti kale la qabto ka fadli badani ma jiro. Yufadalu camalu biictibaarayn, camalkiibaa la kala fadilayaa marka laba dhinac laga eego, camalka 10ka la qabtaiyo camalka ayaamaha kale la qabto. Camalka 10ka la qabtaa fadli badan. Qaaluu waxay dha walaljihaad, asxaabtu aad bay ugu hanweynaan jihaadka, waayo jihaadku waa waxa dadka dad ka dhiga, cadowgana ka difaaca, dadkana mudnaan iyo muuqaal adduunyo mid aakhiraba u yeela, waa dirwatu sanaami alislaam. Markay muslimku ka tegeenna laad baa lagala daalo, kolba dhan baa loo eriyey. Markay yidhaahdeen aan salaamada qaadanno, iyagiibaa cunfi lagula dhaqmo. Jihaadkana ka warran bay yidhahdeen, jihaadku dee wax aada u weyn buu ka ahaa agtooda, waanu yahay. Qaala wuxu uhi walaljihaad, jihaadkuna kama fadli badna camalka 10kan Carafo u horreeya la sameeyo, ilaa rajulu nin mooyaane kharaja baxay yukhaatiru, isagoo khatar gelinaya binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisa, falam yarjic bishay, waxba baan la soo noqonba, dad iyo dunyo israacay. Ninka naftiisiina jihaadka ay ku dhimatay, xoolihiisiina ay ku baxeen, aan waxba usoo kala hadhin, kaa cidi gaari mayse. Kaa wixii aan ahayn qofkii jihaadka galay waxaa kasii camal fadli badan ayaamahanka cibaadaystay. Marka waad garan karaysaa dee qof dadaalay oo dagaal galay oo tacabka intaa laga ka baxay ajrigu helaya kalaa kasii badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Baabu ijtimaaci alciidi waaljumucati. Adaabta 12 waxay sheegaysaa in laga fogaado in la soomo labada ciidood.
Labada soo ciidood in la soomaa waa xaraam iyo ayaamu tashriiq. Marka alibticaad can asiyaam fi hadihi alayaam ayaa iyaduna aadaabta ka mid ah in la iska daayo. Can Abi Cubayd mawla bni Ashar annahu shahida alciid, ciid buu ninkaasi goobjoog u ahaa maca aladxa, yowma aladxa, ciidan ciiduladxada la ydhaa, ciidda Caraf, maca Cumara bni Alkhadaabi radia allahu canh. Cumar ibnu Khadaab ayuu goobjoog la ahaa, ninkaasi la joogay. Fa sallaa qabla alkhudba, Cumar ibnu Khadaab intuu dadkii tukiyey khudbadda ka hor buu tukiyey. Uma khadaba annaas, dadkiibuu la hadlay. Faqaala: yaa ayuha annaas, wuxuu ihi dadow, yaa ayuha annaas iyo yaa cibaad allah iyo inta waa la odhanaya, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad nahaakum, wuxuu idiin diiday, can siyaami haadayni alciidayn, labadan ciidood soomkooda. Nebi Maxamed nahyi buu ku dhuftay, waana nahyu taxriim. Amaa wuu sababeeyey, amaa axaduhumaa, labadan ciidood midkood, fa yowmu fidrikum min siyaamikum, waa maalinkaa ka afurayseen soomkiinni oo soo dhammaaday oo la soo gebagabeeyey. Wa ama alaakharu, midka kale waa maalinka Carafa, ciidda Carafa, fa yowma ta'kuluuna, waa maalinkaa cunayseen, nusukakum, gowriciinna iyo dabiixadiinna. Qul ina salaatii wa nusukii, nusuku camalna wuu noqdaa, gowracna wuu noqdaa, shaygaa Ilaahay loogu dhowaaday la gowracay. Marka odxiyadii iyo hadyigii fakuluu minhaa la yidhi ayaa dee cunaysa. Markaa labadaasiba waa ciid, waa la farxayaa, ayaamu aklin wa shurbin weeye, wa dikri illaahi tacaala, waa ayaamo wax la cuno wax la cabo, markaa lama soomi karayo. Yowmul adxaa weeye. Markaa wa ama alaakhar uu kuu sheegaya. Wa cinda Albukhaariyi waxaa ku sugnaa, ilaa xadiidku saxiixaynku ku sugay, qaala Abu Cubayd baa wuxuu uhi: uma shahidtu alciida maca Cuhmaana bni Cafaan. Khaliifkii labaadna Ilaahay waa soo gaadhsiiyey, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaan isagana haddana ciidda la tukaday buui. Fa kaana dalika yowma aljumuca, kanaa tarjamadii waafaqsan, maalin jumcaanay ahayd ciiddaas. Fa sallaa qabla alkhudba, sidii Cumarunbuu isaguna khudbadda ka hor salaadii tukaday. Uma khadaba, dadkiibuu la hadlay. Khudbadduna dadka lagu jiheeyaa, lagu wacyigeliyaa oo aqoon iyo aadaab iyo axkaam wixii u yaalla la baraa. Yaa ayuha annaas buu uhi, faqaala: yaa ayuha annaas, ina haada yowmun, maalintani waa maalin, qad ijtamaca lakum fiihi ciidaani, waxaa isugu kii dhacay laba ciidood, ciid lusbuuc waalciid asanawi, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sanadka. Wuxuu ku caddeeyey hadalkaa Cuthmaan dee inuu ciiddu tahay usbuuc, jimcuhu inuu ciidaha ku tirsan yihi. Faman axaba, qofka jecel, an yantadira aljumuca, inuu jumcaha sugo, ciiddii tukanaye, qofkaasoo min ahli alcawaali ka mid ah, falyantadir, ha sugo. Ahlulcawaaliga waa maxay? Dadka xaafadaha koonaha, meelaha magaalada hareeraheeda dadka jooga, cawaali lmadiina baa la idhaha, deegaamada ku xeeran Madiine wey. Waa meelahay Shaaficiyadu ka qaateen qofka jimcaha laga cafiyey ee ciidda tukaday waa dadka ka yimi cawaalida. Aharkan Cuthmaan iyo meelaha ay daliishanayaan wey, oo cid dadkan kale magaalada dhexdeeda jooga lagama dhaafine, laakiin waxaa laga dhaafay dadka jamaca inay yimaadaan mar labaad uu dhibku yahay ee ka yimi meelaha durugsan. Waman axaba an yarjica, qofka doonaya jumcada inuu usoo noqdo, faqad adintu. Waman axaba, qofka jecel, an yarjica, inuu noqdo oo xaafadihiisii ku noqdo ee aan sugi karayn, faqad adintu lahu, waan u fasaxay, ha iska tagoo ciiddaa ku filan, waxba yuu jumcadii usoo noqona, duhur halkaa ku tukada wey. Markaa jawaabtii waad heshayoo waxa weeyaan taasina waa masalo, waa 13, masalada 13aad wey. Aadaabta in macnaha iclaamu nnaasi ana lahum alkhiyaar bay noqonaysa, dadkii in la ogeysiiyo in ikhtiyaar leeyihin. Mar hadday ciiddii tukadana jimcada iska dayn karaan, ay duhur tukan karaan ama ay jimcada iman karaan.
Can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaani. Waa halkuu ka soo qaatay Cuthmaan. Laba ciidood baa kulmay maalintan maanta ah. Faman shaaa ajza'ahu min aljumuca, qofka doon, faman shaaa, qofka doonaya, ajza'ahu waa ka gudayaa, min aljumucati buu ka gudayaa ciidkaa uu ciiday ee uu tukaday. Wa innaa mujammicuun, annaguna jumcada waa tukanaynaa. Wuxuu xadiidku ku sugan yahay Abi Daawuud kan dambe iyo Ibnu Maajah, waana saxiix. Annagu waan tukanaynaa bu. Taana waxaa laga fahmay inuu imaamku dadka tukinayo. Marka laba qofba inay jumcadii tukadaan waajib bay ku tahay, imaamkii inuu dadka tukiyo iyo qofkii aan ciidda tukanin inuu jumcada tukado. Laakiin qofkii ciidda tukaday ee aan dee imaamkii ahayn, isaga fasax buu ka haystaa jumcadii, laakiin ma aha inuu iska joogo une, wuxuu tukanayaa salaadii duhur buu tukanayaa. Markaa sidaasaa aqwaasha lagu soo ururinaya, khilaaf waa ka jiraa masaladeed. Baabun idaa faatahu alciid. Adaabtii waxaa ka mida ciiddu haddii ay dadka ka tagto, waa adabka 14aad, in la qalleeyo. Haddii ciiddii maanta ina dhaafto, berri baa la qallayn, lagama aamusayo ciiddii oo lama odhanayo waa sunnayna dhaafe iska dah. Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidkani ama aharkani. Can Anas ibni Maalikin annahu Anas amara wuxuu faray mowlaahum, ninkii ay xoreeyeen, ibna Abi Cutbata ahaa, bizaawiyati, isagoo zaawiyada meesha la ydhaha ku sugan, an yajmaca ahlahu buu faray. Wixii faray baa ma'muurka ahaa waa xadfan yahay. Mowlaha magacaa la yidhaahdo dadkii shaqaalihiisa ka mid ahaa wuxuu faray in uu ehelka ururiyo oo jamac u sameeyo. Fa jamaca ahlahu wa baniih. Ninka magacaa la yidhaahdo Ibnu Abi Cutba wuxuu jamciyey ama ururiyey ehelkii Abubakar Anas iyo awlaa wiilashiibuu ururiyey. Dad badanna wuu lahaa dabcan oo iyagaaba jamacyaala. Wa sallaa, wuu tukiyey, ka salaati ahli almisr, dadkii magaalada deganaa salaadoodii oo kale, iyo wa takbiirihim, siday Allahu akbar odhan jireen. Laba ragcadood oo qura muu tukinine, ciiddii imaamku dadka tukin jiray oo kale ayuu Ibnu Abi Cutba tukiyey dadkii. Meeshan zaawiyaduna waa tuulo yaroo u dhow meesha la yidhaahdo Basra. Halkaana berigii dambe markii uu yaro weynaaday, magaaladana karaahiyaystay, guri buu ka dhistay Anas ibnu Malik, Allah ka raali noqdo. Halkaasuu ku yaro nafisi jiray, dadkiisii iyo shaqaalihiisii iyo way farabateen. Markaa magaaladii maadaamaanay tegin, ninkaa odaygaa buu ku yihi: war inoo ururiyo, jamac inoo sameeyna tuki. Macnaheedu markaa waxa weeye waanay dhaaftay ciiddu. Markaa ciiddii jamcii ummadda ay la tukan lahaayeen baa dhaafay. Markaa in guryaha lagu tukan karo oo jamac loo samaysan karo ayaa laga faa'idaystay. Can Abi Cumayr ibni Anas can cumuumatin lahu, adeero u sugnaada, min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka warinayaa ana rakban, qolo oo safar ah, raakibiin oo gaadiid fuushan oo safar ah, jaa-uu ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay u yimaadeen, yashhaduuna, iyagoo ka markhaati kacaya, annahum ra'w alhilaala bilams, inay bishii shalay arkeen. Fa amarahum, nebigu wuxuu amar ku siiyey, an yufdiruu, inay afuraan. Ilaa bisha waxaa la arkaa galabtii. Marka haddii galabtii la arkay, macnaheedu aroorta iyo habeenkaaba dee waa ciid sooma, subaxnimadiiba ciid noqonaysa. Markaa kolkii ay yimaadeen waxay idhahaan: shalay galabtii baanu bishii aragno, maanta waa ciid. Fa amarahum an yufdiruu. Asxaabtii nebiguu fara, wuxu uhi: hala afuro, ummaddan waa la rumaysanaya dee ila waa cuduule. Wa idaa asbaxuu, waxaa kaluu faray marka waaguu baryay, an yaqduu ilaa musallaahum, inay u kallahaan halkii lagu tukanayo ciidda. Musalla alciid baa la ydhaha. Koonfur yaro galbeed bay xoogaa boqolaal mitira uga jirtaa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, 250 mitir ugu dhowaan. Waxaa ka dhisan masjid yaroo hadda la ydhaha Masjid Ulghamaama, waa musalla rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa aadaabtii waxaa ka mid ah in lasoo qalleeyo maalintaa iyada ah Ciiddii labadii ragcadood ee la tukan lahaa haddii maalintii ciidda dhaaftay, maalinta ku xigta ayaa lasoo qalaynaya. Adaabta 15aad waxa weeye alkhuruuju ila alciidi maashiya, qofku in ciiddii loo baxo iyadoo qofku lugaynayo. Can Caliyin, can Caliy bni Abi Daalib radia allahu canh qaala wuxu uhi min asunnati. Asxaabigu hadduu idhaahdo min asunnati, musdalaxa waxaynu kusoo aragnay ana lahu xukma arafci, inuu xukmu marfuuc leeyahy. Min asunnati hadduu idhaha asxaabigu, sunnadii Nebi Maxamed waxaa ka mida ee sunno kale lamaaye, an takhruja inaad u baxdo qof yow ila alciidi maashiyan, ciidda adoo lugaynaya inaad u baxdo. Xikmadduna waa maxay? Tallaabo kasta waa waxbaa lagu qorayaa, ama dembi baa lagaa ridaya ama darajaa lagu dallacaya. Maxaad ka weyday markaa dee isku dar labada ah, inaad ataxliya iyo takhliya isla hesho, takhliya min adunuub wa taxliya bilujuur, ajrin in lagu qurxiyo lagu wanaajiyo, balaayadaad la rooraysayna in lagaa reebo, wax weyn weeye, waaba waxaynu doonaynaba. Markaa waxba gaari ha qaadano, yaan gawaadhida iyo la isugu faanin muuqaalkooda, lugtaa la maalaya, caashka weynina wuxuu ku jiraa lugta. Waxyaabaha badownimada Soomaalida ka mid tahay weliba dumarka inay qalad ka fahamseen in la lugeeyo. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan heblaayo markay tu kala dhaliilayaan, deenaa waa efentary, beryahanba ma efentary baa lahay. Efentariga ma taqaana? Waa ciidamada lugta ee lugeeyaan gaadiidka saarayn. Tii kaley dhaliilaysa waxay leedahay anigu gaadhaan fuushanay, adigu ma efentary baad ahayd beryahan oo cagahaba boorhku kugu badan yahay. Qofka bani aadamka in hadduu lugeyn waayo yusbixu kawmatan min ashaxmi, kuus xaydhahunbuu noqonayaa gooruu dhalaalaba. Saasaa markaa ugu wacan dad badan caloosha iyo baryaha iyo keliyaha iyo inoogu wacan. Markaa qofku waa inuu guclayn karo, waa inuu lugayn karo, waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyaa. Aad bay muhiim u tahy. Caqligiisa iyo cimrigiisa iyo cibaadadiisa iyo caafimaadkiisaba intaba dawow ka yahay. Mucjisaadka jidhka bani aadamkuu leeyahna waxaa ka mid ah waa waxa keliyahee aan ku naaqusin ama aanu ku dhicin waxa la yidhaha depreciation. Wax waloo adduunyadan la isticmaalaba nuqsaan baa ku dhacda, haddii ama kitaabkan la isticmaalo, haddii microfoonka, nuqsaan baa ku timaada. Jidhka bani aadamka nuqsaantu ku koraa, wuu ku xoogaystaa. Meel kastoo aad aada u isticmaashaaba nuqsaani kuma dhacdo, sida alaabta kale wuu xoogaystaa. Marka haddaad gacmaha aada u dhaqdhaqaajiso, curyaanka soomadana gacmihiisa dee cagaha gacmaha cagow ah, marka hadduu ku qabto wuu ku kala jabin. Saasoo kale dee qolyahan muruqyada dhisa waa dhaqdhaqaaqa badan. Maskaxda saasoo kale haddaad aada u isticmaasho oo khumuulka aad ka dayso, waxay weelaynaysaabaa badan doonaa. Carruurta yareer waxaa loo dhigayaa 5 sadar, haddana 10 sadar, haddana 2 safxadood. Mid bay ku odhanayaan kaasi maalintii wiil iyo gabadhba wuxuu xafidaa 4 beyj, adaaba yaabiba, ma ilmaha yarba 4 beyj oo qur-aana liqaya kalaamkii Ilaahay haabay kuleeyihin. Tadarub bay maskaxdii samayso, way baratay. Markaa sax maaha, waa thaqaafad xumo in had iyo jeer socodka loo fahmo inuu yahay wax badownimo ah. Ilbaxnimada u qiimo badan weeye qofku inuu socdo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam asxaabtu waxay leeyiin markuu soconayo mabaanaan gaari jirin, waxaad moodaysa inuu meel kasii dhaadhacayo, tallaabo nin xoog leh oo kale ayuu qaaday. Marka ciiddii haba durugsanaato hadday dadku karayaan wey, haddaanay karayn daniba odhan dee gaadiidka in la fuulo masaafadu fogtay, laakiin inta la kari karayo waa in la lugeeyo. Wa an taakula qabla an takhruj, intaanad bixin inaad wax cunto. Cuthmaan wuxuu leeyahay Cali, sunnaha nebiga waxaa ka mid ah in la lugeeyo si ajrigii u bato oo khayr badan loogu qoro qofkii, iyo in wax la sii cuno ciidda maxay ciidulfitr. Adaabta 16aad waxa weeye baabu takbiiri fii salaati alciidayn. Allahu akbarta in la isticmaalo, Allahu akbarta la badiyo labada salaadood ee ciidda marka la tukanayo. Labada ragcadood waxay leeyihin Allahu akbaro aanay lahayn salaadi, waa khusuusiyaadkeedii. Can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana nebigu waxaa yukabiru fi lfidri waaladxaa. Ciiddan ciidulfidriga la idhaa laga afuro Ramadaan iyo ciidda udxiyada la qalo ee ciidda Carafa, takbiiru akhrii jir fil uulaata hore yukabir sabca takbiiraat, 7 jeer buu Allahu akbar odhanayay. Wa fi thaaniyati khamsa, ta labaadna 5.
Hayra takbiirati alixraam, hayra takbiirati alintiqaal, waad fahamta. Ta hore toddobada la odhanayo kuma jirta maxay tii lagu xidhanayay salaada. Markuu soo kacayana dee Allahu akbar buu soo leeyahay, markuu istaagu shanta bilaabaya. Marka mulaaxadahaasina waa muhiim. Aqwaal bay leeyihiin madaahibtii iyo culimadu oo qaar baa toddoba ka dhiga, qaar baa saddex ka dhiga, laakiin siduu sheekhu xadiidkaasuu soo qaatay saxiixa ah Ibnu Maajah iyo ku sugan Abi Daawuud. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala wuxuu uhi kaana nabiy llahi sala allahu alayhi qaala nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: altakbiiru fi lfitr, fii ciidi alfitr, ciidda ciidulfitriga Allahu akbartu sabcun fi luulaa, ta hore waa toddoba, wa khamsun fi alaakhira, ta dambena waa shan. Waalqiraa'atu bacdahumaa, qirada Allahu akbaraha kadib la akhriyayaana kiltayhimaa fii kiltayhimaa, labadoodaba way dhici. Macnaheedu markaa ta hore la akhriya maxay? Kolka toddobadii lagu yeedhiyo dee faatixadiiyo suuraddii ka dambaysaa bilaabmi. Tan kalena marka shanta la dhammeeyo waxaa la akhriyi doonaa faatixadii suuradihii ka dambeeyey. Waa la yar farsamo soconaya. Haddii ay iskaga kaa daadan lahaayeen qofku Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa farsamo socod sooma? Marka haddaad shantaa tilaa labada kalena de waabaad iska garanba. Marka haddaanad faraha laabin waxaa laga yaabaa inaad ama qaar ka naaqusto ama aada dhinto. Markaa dhib ma laha farahaad laabaysaana. Taxarukaadka salaada maslaxadeeda loo sameeya inuu jaa'is yahay baynu soo arkayna soo maa? Marka taasina imaamka in lagu caawiye weeye. Caamadu haddii ay ku helaan waa dhib. Arshad xataa Allahu akbar waxay ku odhanaya, xataa Allahu akbari buu ilaawo, salaadiiba waa naaqus. Imaamay ku dacaydeen baad arkaysa Allahu akbari baadeer qaar goostay ama wuu siyaadiyey, wax yaroo basiiday kugu xamanayaan. Maxaaba lagu xananba dee xisaab far waaweyn ku qora yaa far waaweyn. Adaabta 11. Can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga warinayaa isagana waa adaabta 17, annahu kaana waxaa yukabiru, Allahu akbar buu odhan jiru, akhriyi jiray min khadaati Carafa, subaxa Carafa laga soo bilaabo salaada subaxe maalinta Carafa ilaa salaati alcasri, ilaa laga gaadho salaada casr, min aakhiri ayaami tashriiq, ee ayaamaha hilbawadhadka u dambaysa. Waa imisuu markaa socday ayaamu tashriiqi? Waxaan leeyahay tani waxay ka socotaa iyadu waa Allahu akbarihii salaada maaha, laakiin waa Allahu akbartii la akhriyaya ciidda la yidhaahdo Ciidul Adxaa, oo waa kuway fuqahadu odhan jireen waa mutlaq iyo muqayad, bacduhu mutlaq bacdu inay suwarta yargelin jireen wey. Markaa takbiirtan dee awaluhu mutlaq wa aakhiruhu muqayad wey. Xaggii hore waa iska muqayad baan le, way soo socotaa ama Allahu akbariibaa haddana la akhriyaya salaadihii. Waxay ka soo bilaabmaysaa subaxa Carafa oo qofkaan xaajiga ahayn. Qofka xaajigu goormuu akhriya? Inta hore talbiyadu wadaa, labayk allaahuma labayk. Jamral markuu ku dhufto maalinta ciidda ayuu Allahu akbarta u bedelaya, talbiyadii joojinaya. Laakiin dadka aan markaa xajka joogin subaxa Carafay soo bilaabmaya, ayay soo bilaabayaan salaada subax maalinta Carafa iyo maalinta ciidda iyo saddex ka dambe, 5 maalmood bay soconaysa. Intaasaa Ilaahay loo kibaaranaya subxaana wa tacaala. Ibnu Cabbaas waxaa la mida oo sidan isla wariyey Ibnu Mascuud iyo Cali bnu Abi Taalib. Marka waana wax aan ra'yiga la odhan karin. Hadday asxaabtu sameeyaan mima laa majaala lahu fi ra'yi, waxaan ra'yiga laga keeni karin, waxaa loo qaadanaya ana lahu xukma rafci, inuu isaguna leeyahay xukmu marfuuc. Marka waa lagu xisaabtamaya, adiladay ka mid tahay loo cuskanayo wakhtiga lasoo bilaabayo takbiirtaas, wakhtiga ciidda Carafo iyo wakhtiga la joojinayo. Halkaa waxaynu ku aragnay 17 ka mida adaabta oo sheekhu baabaab uu inagu dhiibay. Haddii aynu markaas u noqonno waxyaabaha aynu sii raacin lahaynee baabkan inooga muuqanayay, waa 14-kan arrimood ayaynu yaro eegi karnaa. Ta koobaad waxa weeye aladaanu walrawaatibu min khusuusiyaati alfard. Salaadaha sunnaha ee rawaatibta la yidhaahdo Iyo adaankii aqiimiddu waxay u gaaryihiin faralka, oo salaadaha sunnaha ahi ma laha adaan iyo aqiimid iyo rawaatib sidaynu halkanba ku arkayno. Waxaa labaadaynu ka faa'iidaysanaynaa alcinaayatu binnisaa'i fi lmawcidati waalamri bisadaqa. Dumarku kaalin weyn inay ku yeeshaan wacdiga iyo waanada iyo waxsheegidda iyo faritaanka sadaqada la farayo. Qalbigooduna wuu ka dabacsan yahay ka ragga. Wacdiga intay qaataan in ka badan, intay ragga in ka badan bay qaataan, oo qiiradii iyo jibbada ku badan. Marka intii khayr shar looga faa'iidaysan lahaa in xagga khayrka loo badiyo weeye. Iyagaabana codsadoo nabiga yidhi muxaadara iyo wakhti gaara noo sameeya, uu ka aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa inaan la ihmaalinin dumarkoon la fudaydsan si aan shayaadiinta iyo ehelkooda u helin. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana almar'ata tamliku kamaa yamliku arajul walaha altasaduqu waltasarufu fii maaliha. Ruuxa dumarka ahi siduu ninku waxu milkiyay u yeelanaysa, siduu ninku u tasarufana waa tasarufaysaa xoolaheeda. Inkastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku faray ruuxa dumari markay wax bixinayso inay ninkeeda kala tashato, ilaan waxa weeyaan waa laba qof oo nolosha iskaashanayee. Waxaa laga yaabaa waxa ay doonayso wax ka wanaagsan inuu u sheego. Oo Cabdullaahi ibn Mascuudba markii xaaskiisu ay tidhi waxbaan bixinayaa, wuxuu idhi anigii ciyaalkaaba u baahana noo dhiib. Markii ay ka shakideen nabiga laysula tegayna, sadaqa Cabdullaahi buuhi, Cabdullaahi waa runtiiye, waxaad bixinayso dee ninkaagii ciyaalka sii buuhi, ila waa sadaqa bixiyo sokeeyo siiya, alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Taa macnaheedu waxa weeye dad badan oo Soomaalidii waxay qabaan ruuxa dumar inaanay markay wax bixinayso waxba bixin karinba. Mararka qaarkood bay ku weydiinayaan ruuxa dumare haddii nabarra lagu dhufto magteeda ayaa yeelanaya, oo iyadii ma nooshay mise way dhimatay? Maye way nooshahay. Oo haddaa iyadu miyaanay bani aadam ahayn, magteeda dee iyadaa leh, wixii ay qoonteeda ka soo baxa. Waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa alijtihaadu bilmar'ati shaabati wa ibcaaduha min alajaanibi aw can alajaanibi wa xurmati alikhtilaat. Hablaha in loo dadaalo asturaadooda, ilaa aayahoodii baa la doonaya inuu hagaago. Waxaa la doonayaa inay noqoto qof mudan oo maamuusanoo ciddii guursanaysaa danayso. Markaa sidaa hablihii daaha dabadooda joogay bay ku leeyihin, oo intay hooyooyinku baxayeen may baxaynin hablahani, waa khidri bay ku jireen, asturnaan. Waqtigii nabiga saasay ahan calayhi salaatu wasalaam, inan yaroo bannaanka u baxdoo qaylisay oo meelaha iclaamkiiya ka soo qaylisay, kii waliba wuxuu odhanaya wallaahi taa carruurtayda hooyo u noqon kari mayso, guursan maayo, waabay bannaan baxday. Berigii horena waxay hooyooyinku ku caayi jireen hablaha, naa way baxdowday, way baxdowday. Waa maxay? Waa ismi faaciloo ka yimi way baxday, way baxdowday, bannaankay taagan tahay wey. Asturaadda ayaa ammaana mar walba. Istixbaabu xuduuri majaalis aldikri waalkhayri waadducaa linusuuli alraxmati waalmakfira. Waxa sunnaa meesha muslimku isugu yimaaduu khayr ku haya ka qayb gal, ama xalqada cilmi, ama meel ilaahay lagu baryayo, ama lagu cibaadaysanayo, waa inaanad ka fogaanin, iyo dadka wanaagsanba. Ilaahayna wuxuu leeyahy kaa ciddaa kuwa la fadhiisataa guuldarraysan maysee, ogaada dembi dhaafka waan ku daray. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa lixaad, wujuubu ictizaali alxuyadi can almasaajid ixtiraaman liamaakin alcibaada. Ruuxa dumari markaanay daahir ahayn ee masaajidka iska dayso. Haddii musallihii ciiddaba la yidhi dhinac u fadhiiso, masjidkuna wuu kasii awleysan yahay oo geli maysa masjidka dabadiya bay ka dhagaysan doontaa. Waxaan imika soo biiray online-ka la idhaah. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa markuu nebigu yihi tulbishaa saaxibatuhaa daruuratu tacaawuni waaltakaafuli bayna almuslimiin, dadka muslimiinta inay iskaashadaan. Gabadhii tidhi xijaab ma hayo, dee walaalahaa ka qaada buuhi, hablaha kale ha ku caawiyaan. Markaa eegan mayno qof gaajaysan ama qaawan, xaqaynu isku leenahay buu ka mid yahay in la asturo oo dhar iyo dhuuniba la siiyo wixii walaalkaa. Waxawala wajh, waxaynu ka faa'idaysanaynaa nebigu hablahan wuu ogolaaday inay ciyaaraan yaryar, laakiin mu daawanin dee, oo saa indhaha uguma binine, wuu kasii jeedsaday Nebi Maxamed isagoo aabbihii ummadda ah, haddana xaggaas uga sii jeesanaya. Markaa wujuubu sarfi nadari can almar'ati alajnabiya wain kaanat sagiira biduuni xaaja. Mar haddaan baahi jirin ruuxa dumarahee aan maxaarimtaada in kasii jeeso, ishaasaa inkaar qabta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ina baraya.
Khamastuhumaa bele Caaisha waan qanjiidhiya hablihii onaa ka dhaqaajiya baan. Fii istixbaabu ijaabati dalabi alwaalid wamaa yurdiih. Waxaa laga faa'idaysanayaa waalidku wuxuu jecel yahay in la aqbalo, iyada oo Abubakar kolkii hore uu diido, nebigu fasax siiyey Caaishu yihi hablaha ha la yska daayo. Haddana Abubakar muxuu doonayaa? In qayladaa iyo saxmaddaa nebiga laga daayo. Markii dambe go-aankii Abubakar aabaheed bay qaadatay oo way dirtay. Marka waalidku mar walba wixii uu soo jeediyey aan dembi ahayn, mubaaxba xataa ha ahaadee, waa la aqbalayaa. Walaysataa bimuqaniyatayni, labadan hablood lifaaq bay saartay ama hoostay ka xariiqday. Hablaha yari meesha buraanbur bay ka tirinayeen, laakiin may ahayn bay tidhi kuwa heesaaya. Taa waxaa laga faa'iidaysanayaa cadamu jawaazi alixtiraafi bilghinaa, inaanay bannaanayn in heesta lagu shaqaysto. Kuwa heesta ku shaqaysta mabuu keeneenba nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee hablo yaryaroo iska bilowa bay ahaayeen. Haadaa ciidunaa waxaa laga faa'idaysanayaa yukhtafaru fii ayaami suruuri lilawlaad maa laa yukhtafaru ligayriha billacibi wagayri. Carruurta ayaamaha ciidda iyo farxadda iyo maatida iyo waxaa loo ogolaanayaa wixii maalmaha kale aan loo ogolayn oo inay yaro nafisaana. Waa ciida daabuud, ayaamaha kale kanumaynaan ogolayn, laakiin ciidda waynu ogolay. Xataa dadka waaweyn waxaan loo ogolayn ba carruurta loo ogolay. Alcaabta waxaan la yidhaahda iminka ee sawirada leh ama toyga ee muuqaalka weyn leh, dee carruurta waa loo fasaxay oo Caaisha nebigu u ogolaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin aqalada in la dhigto oo dadka waaweyn iska wato lama ogolaa. Kadalik allacib fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa in lagu ciyaarana waa la ogol yahay wixii aan masaajidka mashquulinayn. Waxaa kale lagu ciyaarayaana waa inaanu xaraam ahayn. Wax daliil go-an uu xaaraantinimeeyey carruur iyo dumartoona kuma ciyaari karaan, sida qamaarka oo kale iyo wixii la mida, iyo qaawanaanta iyo isla gooni noqoshada. Wax badan ay dadkeenu ciidda yidhahdaan waa ku farxaynaa oo xaraam lama ogolo sharcigu. Waxyaabahan lagu farxayaa waa fii xuduudi alxalaal, xalaasha dhexdeeda lagu farxaayo, xaaraan laguma farxo. Aadaabta ciidday ka mid tahay in xaraamta laga fogaado. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa 12 xurmatu akhdi silaax wa kullu maa yaduru fi lmujtamacaat fi tajamucaat alislaamiya. Meel kasta oo dadku muslimku isugu yimaado wixii khatara waa in laga badbaadiyo, hubdaayo xataa wixii naxdin keenaya. Haddaad dadka la soo dhex fadhiisata rashka war oo markiiba qaraxay moodaan oo naftu ay qabato, qaar baabay caloosha soconba, qaar baa dhiigu ku kari doonaa. Markaa wax kastoo dadka ka nixinaya muslimiinta islaamku wuu ka digay. Waxaa la doonayaa dadka inaad ka farxiso. Muru'ada iyo sharafta iyo aadaabta waxay ku jiraan muslimka wixii ka farxinaya, wixii ka nixinayaana waa dembi. Qofku wixii aad u sheegta waa inu ku farxaa, waxaad u fuliso waa inu ku farxaa, laakiin naxdintu waa musiibooyinkay ka mid tahay. Jaahiliyada dhaqamadeeda waa in la iska nixiyaa. 13 alayaamu almacluumaatu hiya alcashru min dilxija waalmacduudaatu hiya ayaamu tashriiq. Qur-aanku wuxuu sheegay alayaamu almacluumaat, waxaa kaluu sheegay alayaamu almacduudaat. Alayaamu almacduudaat halkee lagu sheegay? Suuratu albaqara. Walayaamu almacluumaat fi suurati alxaj. Marka maalmaha tiran, maalmaha la yaqaana buu ilahay si ay u xusaan, waa 10-ka Dilxija u horeeyuu nebigu ammaanay. Maalmaha wadkurullaha fii ayaamin macduudaat, ilaahay xusa maalmo tirsan, waa saddexda maalmood ee u dambeeya, 11, 12, 13 bisha Carafa. Macnaheedu waxa weeye dikrigaa waxaa la wadaya 13 cisho si khayrka loo faa'iidaysto. Ugu dambeyn 14 qadaa'u salaati alciid mukhtalifun liqadaa'i salawaat. Salaadaha kale qallaha ciiddu wuu khilaafsan yihi. Salaadaha kale faral iyo sunnaba markay kaa tagaan goormaa la qalleeyaa? Dee waa marka ugu horreysaba qalee. Oo nebigu salaadii subax markii ay isagoo safara ka tagtay goor buu qalleeyey? Markiiba uu kaco u qalleeyey. Sunnayaashiina wakhtigu haleelo soo qaleynay, laakiin ciiddu waxay ku cajaa'ib leedahay wakhtigeedii baa lagu beegaya. Iyadaynu ogaanay maanta inay ciid tahay oo inuu nebigu hal afuro, laakiin berrita wakhtigeeda marka ha lagu beego wakhtigii la tukan lahaa oo kale, si ummaddii ay isugu timaado barkulanku kii shalay la tukan lahaa iyo ka berrita ay isugu egaado. Marka waa qado nooc gaara ah oo miisa khusuusiyaadka ayay ka mid tahay ciidda. Allah subxaana wa tacaala.